Waxay yidhaahdeen waa majnuun bay yidhahdeen. Way ka tegeen sixirkiiyo wixii, wuu waalan yahay, waa la isburinaya haddeed, waa la caacaya, khalaas. Mar waa in si walba loo caayo si dadku ay uga fogaadaan Moxamed. Waxay yidhaahdeen wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru innaka lamajnuun. Warkan qur-aanka lagu soo dejiyow waad waalan tahay bay yidhahdeen, shaytaanaa kugu ciyaaraya, maskax ma haysid. Waxay yidhaahdeen maya, waa saaxir bay yidhahdeen, sixir buu la yimid, waa beenaala yidhaahdeen. Wacajibuu an jaa'ahum, ilaahay baa leh, waxay la yaabeen in uu yimaado mundirun minhum, mid iyaga ka mida u digaya. Wa qaala alkaafiruuna haadaa saaxirun kadaab. Gaaladii waxay yidhaahdeen kani waa saaxir beenaala ah weliba ayay yidhaahdeen. Markaase waxa ay bilaabeen nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadda u tegayo, markuu kacbadu, nebigu dacwadiisa waa muujistay, kacbadu ku ag tukanaya, ma cabsanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay markuu sii agmarayo, uu soo agmarayo, way ka haybaysanayaan, adeerkiina way ku ixtiraamayaan. Waa nin sharaf leh, waa nin laga haybaysto nebigu calayhi salaatu wasalaam. Si xun bay u eegayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay wain yakaadu aladiina kafaruu, waxay u dhowaadeen kuwii gaaloobay, layusliquunaka biabsaarihim, inay indhaha kugu dilaanba nebi allow, oo indhaha kugu ladgaan ayay u dhaween, sida xun ay u eegayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayaquuluuna inahu lamajnuun. Markaad ag maraysa waxay leeyihin wuu waalan yahay. Marka asxaabtu ay ag farfadhiisato, waxaa ag fadhiista nebiga waa Bilaal iyo dadkii taagta yaraa iyo dadkii ducafaada ahaa iyo dadkii soo islaamay. Markay ag farfadhiistaan ayaa waxay idhahdeen kuwa fuqaraada ag farfadhiista Maxamed miyaa mana allaahu calayhi min baynina, ma kuwanuu ilaahay naga doortay annaga, waa kuwii ugu liitee. Ilahay waxa uu leeyay alaysa allahu biaclam bishaakiriin. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta ku dheeldheelayeen, ku ciyaarayeen, ku jeesjeesayeen ayuu ilaahay inoo tilmaamaya. Ilaahay waxa uu yidhi ina aladiina ajramuu, kuwii ijraamka iyo dembiga la yimid, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahaa ayay yadxakuuna ku qosqoslayeen. Markay arkaan Bilaal iyo asxaabta ay arkaan, ay nebiga arkaan sala allahu calayhi wasalam, yadxakuuna way ku qosqoslayeen. Wa idaa maruu bihim, marka ay soo maraana yataqaamazuun, way sisanqanayeen. Waida inqalabuu ilaa ahlihim, markay reerahoogii dib ugu noqdaana inqalabuu fakihiin, iyaga oo soo reexaystay oo saxaabtii soo caayay oo nebigii ayay dib u noqonayeen. Wa idaa ra'awhum, markay arkaan asxaabtiiyo, qaaluu waxay yidhahdeen inna haaulaa'i kuwaasi la daaluun, way lusan yihiin, xaqa ma garanayaan, baadiyaysan yihiin bay odhan jireen. Ilahay waxa uu leeyahay wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, looma dirsan, yaa u dirsaday inay ilaaliyaan oo kuwa dabagalaan, saasuu ilaahay leeyahay. Waxay bilaabeen haddana dacwada nebiga, asxaabtii bay caayeen, nebigay caayeen, wax walbay yidhaahdeen. Haddana waxay isku dayayaan nebigu waxa uu la yimid, dacwadan uu la yimid, qur'aankan uu la yimid, in ay caayaan oy xumaan ku sheegaan. Waxay yidhaahdeen allah waxa uu Maxamed la socdaa, waxaan uu wataa ma taqaanaa, waa sheeka bereleydii, sheeka xariiradii ma garanaysaa laga sheekayn jiray dadkii hore, waxaasuu Maxamed la yimid. Waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliin, waa sheeka bereleydii hore, iktatabaha, wuu soo qorqortay, fahiya tumla calayh bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambe waa loo yeedhiyaa. Way garanayaan nebi Maxamed waxbaba qori karin, maba yaqaanin nebigu wax qoraal. Waxay leeyihin waxbaa loo soo yeedhiyaa, qisooyinkii hore, sheeka bereledii hore, waxaasoo dhan buu soo urursaday Moxamed uu noola imanaya. Waxay yidhaahdeen in haada ilaa ifkun, waa been abuuradkani, iftaraa, isaga been abuurta, wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun, qaar kalaa yimid oo ugu gargaaray. Innamaa yucallimuhu bashar bay yidhahdeen, bashar baa bara, malaa'ig ma barta. Waxaasoo dhan intay ka yimaadeen ayay waxa ay yidhaahdeen ilaahay ma waxa uu soo diray qof annaka naga mida oo cuntada cuna oo suuqa socda? Caqligal may tahay? Ilaahay malag buu soo dirsan lahaa, qof kaluu waayey intuu agoon ilaahay dooranayo, waa agoon miskiina oo waxba haysan ayuu ilaahay doortay, dadka oo dhan isagaa laga doortay. Markaase waxay lahaayeen maa lihada alrasuuli ya'kulu aطacaam wayamshi fi laswaaq, muxuu yahay kan rasuulka sheeganaya allah inuu soo diray sheeganaya ee cuntada cuna ee suuqa socda? Sheekadaas waxaasay suuqii la mareen, sheeka berela. Bal waxay dirsadeen nin la yidhaahdo Annadr ibn Alxaaris, jaamacadaha u dirsadeen inuu wax soo barto. Nadr ibn Alxaaris waxa uu u yimid Quraysh, waxa uu yidhi Quraysha i dhegaysta, ninkan inaad la dagaalantaan baad doonaysaan ood ka hor timaadaan baad rabtaan. Macshara Quraysh, wallaahi laqad nazala bikum amrun maa utiitum lahu bixiilatin bacd. Arrinta uu Muxamed inila yimid weli iskamaynu celin, xiilad ma haysaan. Moxamed waxa uu ahaa wiil yar oo dhexdiinna ku koray.
Ood raali ka wala ahaydeen oo inagu run badnaa oo inagu ammaano badnaa oo inagu fiicnaa, maanta ma markii ciradii ay ka timid uu ciraystay, uu nin weyn noqday, nin waayeela uu noqday, wajaa'a uu inila yimid diin uu inila yimid, ayaad waxaad leedihiin waa saaxir baad odhanaysaan. Laa wallaahi maa huwa bisaaxir, waxuu wata sixir ma ah, sixirka waa naqaanaa buu yidhi. Kaahin oo faaliyana ma ah, wallaahi isagana waa naqaanaa. Shaacir gabayana ma aha buu yidhi, gabaygana waa naqaanaa. Nin waalanna ma ah, waalidana waa naqaanaa buu yidhi. Macshar Quraysh, haddaad doonaysaan inaan ka guulaysanna buu yidhi, anaa meel inii tegi, waxbaan inii soo baran, saasaan ka guulaysanana. Waxa uu tegey meesha Xiiro la yidhaahdo oo Shaam ku taala ayuu tegey. Waxa uu soo bartay, jaamacad buu ka soo baxayaa, meeshii taariikhdii boqorradii hore ee jirayay ee Faris iyo Rustum iyo Isfandiyaar, ragga taariikhdoodii waxaasuu soo barto, dusha ka soo qabtay. Markaasaa waxuu Maka hore ugu soo noqday, meesha uu nebigu fadhiisto calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku wacdiyo ayuu isna fadhiisan jiray. Markuu nebigu ka tago isna soo fadhiisan jiray. Nebigu markuu soo fadhiisto, qur'aanku dadku u akhriyey, wuxuu u sheegayey waxa jira, wuxuu ka warramayey ummadihii hore. Qur-aankani wuxuu ka warramaya ummadihii hore, waxa soo socda, waxa jooga, waxa dhici doona, waxaasoo dhan buu qur-aan ka warramaya. Markuu nebigu meesha u tago ayuu isagu iman jiray, wuxuu odhan jiray: "Dhegaysta, Maxamed anaa ka sheeka macaani, dhegaysta." Markaasu wuxuu ka sheekayn jiray Furus wararkoogii waxay ahaan jireen, boqor baa jiri jiray, Rustum wuxuu ahaan jiray, waxaasoo dhan ayuu ka warrami jiray. Laakiin dadku kuma qanci jirin sheekada uu wato, waxa uu wato wax qancinaya ma ah. Kadib waxa uu bilaabay, wuxuu soo iibsaday hablo yaryar oo qurux badan oo heesa oo aad u qurux badan ayuu soo doorta u keenay. Nin alla ninkuu maqlo, ninkaasi wuu islaamo, Maxamed buu raacay. Hablahaasuu mid u diri jiray, khamrada u shubaysaa, waa u heesaysaa, way soo dhowaynaysaa. Markaasuu qofki isku ayuu wuxuu isku dayeyey inuu dhinaca shahwada uu kaga yimaado, uu qofku raaco ayuu isku dayeyey. Ilaahay waa kii lahaa: wa min annaasi, isagaa lagu soo deji, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illah. Dadka waxaa ka mida uu Ilaahay yidhi dad iibsanaya lahwa alxadiid, xumaanta heesaha waxa u heesa, waxaas iibsanaya si uu xaqa dadka uga hor joogsado. Gaaladii way qusteen, wax alla wax ay sameeyaan bay garanlaayeen. Nebigii waa caayeen, asxaabtii way caayeen, diintii way wax walba, rag bay xataa dirsadeen, wax u soo bartay, wax alla waxay sameeyaan si ay diintan uga hortagaan bay rabaan. Waxay yidhaahdeen: "Meel dhexaan iskugu nimaadna Maxamed, han la heshiino, waa waan han la galna Maxamed." Waa u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Raggii aftahanka ahaa baa u yimid, waxay yidhahdeen: "Maxameduna dhegayso, Ilaahaaga sanad baan caabudaynaa, ilaahyaashayadana sanad nala caabud. Khalaas, meel dhexaan iskugu imanaynaa. Ilaahaaga mar baan caabudaynaa, waxaad sheeganaysid waan ku raacaynaa, annagana na raac, sida aan ku heshiino." Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo Kacbada ag socda ayaa waxay soo taagay Alaswad ibni Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ah, Waliid ibnu Almughiira ood garanaysaan, Umaya ibnu Khalaf oo ninkii Bilaal garaaci jiraya, Caas ibnu Waa'il Sahmi, raggaas oo raggii ugu aftahanka ahaa ee Quraysh ka dambaysay hadalka ayaa isku taagay dariiqa. "Dhegaysta," bay dhaha, "Maxamedow, halumma isku kaalanno, han heshiinno. Falnacbud maa tacbud, waxaan caabudaysa waan caabudaynaa, wa tacbudu maa nacbud, waxaan caabudaynana waad nala caabudi, fanashtarik, waan midoobaynaa, waan walaaloobaynaa, xaggaasaan ku heshiinaynaa," bay yidhaahdeen. "Khalaas, khayrkaaga waanu qaadan, khayrkayga qaado adiguna, sharkaaga iyo sharkayga aan kala badbaadina," bay yidhaahdeen. Nebiga Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey aayaadka wada garanayseen, ha qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa ana caabidu maa cabadtum. Caabudi maayo waxaad caabudaysaan, ininkuna caabudina waxaan caabudaya, ina kala daaya. Waan meel dhexa ma jirto. Diinkan islaamka ah waa Ilaahay keligii, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa keligii lagu caabudaya. Darsigu waa macaan yahay, wakhtigiina uu inaga gaadhay. Culummada inagu xanaaqay. Toddobaadka dambe hadduu Alla yidhahdo yaan xagga ka sii qaadi doonaa Quraysh oo xanaaqday oo isku dayeysa nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Toddobaadka dambe hadduu Alla ina gaarsiiyo iyo xagga. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi. لله، الحمد لله، الحمد لله على كل شيء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka yidhaahda markii subaxdii ama gelinka dambe, "Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Qofka yidhaahda, buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam, haddii subax uu yidhaahdo ama geli dambe uu yidhaahdo, maalinka haddii uu dhinto, dakhala aljanna, jannaduu galaa. Rawaahu Albukhaari. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan ku soo jirnay siiradii nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo aragnay Quraysh siday u doontay dacwadan inay u hor joogsato. Asaaliib fara badan ayay adeegsatay inay ku jeesjeesaan diinkan, inay quursadaan diinkan, inay beeniyaan nebiga, inay dacwadiisa ay beeniyaan, inay ku qosqoslaan, in ay qur'aankan ay suuraddiisa xumeeyaan, ay tashwiishiyaan, inay yidhaahdaan qur'aankani waa sheeka baradeedii hore, asaatiiru alawaliin inay yidhaahdaan. Waxaan soo aragnay in ay dooneen nebiga calayhi asalaatu wasalaam inay waawaan ay la galaan: "Maxamedoo, meel dhexaan iskugu nimaadno, adna mar ilaahayaga aalihadayda marna la caabud, ilaaha aad sheeganaysidna mar han kula caabudno." Inta oo dhan nebigu calayhi asalaatu wasalaam waa iska diiday, dacwadii buu sii waday. Firfircooni ziyaado ah ayuu nebigu muujiyey calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa loo sheegay in la dhibi doono nebiga. Waxa oo dhan guntiguu adkaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii markay arkeen nebigu inuuna dacwadiisa uuna ka joogsanayn, odaygii adeerkii Abu Taalib inuu difaacayo oo mar walba ag taagan yahay markay arkeen, waxay go'aan ku gaadheen inay lajno ay sameeyaan. Guddi ayaa la samaynayaa. Guddigaa waxaa madax looga dhigayaa odaygii hinkaarnaa Abulahab la odhanayay ee ahaa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay 25 rag.